Waatan Isniinoo la raadinaye.
أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين الأغر، فأهل الوفاء كلون السحاب، وحسن الربيع وماء المطر. أحب الوفاء بشتى.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waxaan tegayaa aftuur ama afur. Jabuuti waxaan oranaa afur, aftur, laakiin markastaan xaggan aan iraado afur, aftur, waxaa la yihahdaa may afur ma aftur ma waa afur. Anyways, afur baan tegayaa meel qurux badan. Horta Ramadaan mubaarak. Koleyba maaha markii ugu horeysaan iga oranayo. Waxaan isla dooranaynaa ilqadaha la xiranayo cabaayadan. Waa cabaayad waxaweyaan akhtar. Markaas dahabiga arano, dahabiga aranooda kusoo baxayo. So waxaan isleeyahay ka dhig diamond bit la xiro. Ka warama kani saas dhig waan tusayaa, ama waxaan isleeyahay ilqadahan. I think kuwan waa igu aragteen already. Iska fargalkiiyo waxaa u eg gacanta. Super dhegta kalaan kani ku xiray. Kan buu kusoo baxayaa hadda. Waxaan sugayaa Isniina. Isniina ay soo maanta ay meesha isla raacanaa. So Isniina arki doontiin. Mar hore channelkayga ku dambeysa Isniina. Caynkan ama caynkan, labadu waa cajiib walahi. Laakiin kani baa kusoo baxay cabaayada. I think kani baa xirananaa. Yeah, so waxaan tegayaa aftuur parliamentka organization la yiraahdo Akhri, oo maasha Allah tacliinta haweenka ama hablaha yaryar ee baadiyaha jooga Soomaaliya iyaga afturka sameynaya. Markaas let's go. Weekly vlogeygana san baan ku bilaabanaa. I don't know actually haddaan weekly vlog ka dhigi doono ama haddaan ka dhigi doono vlog. Waxay ku xiran tahay inta waxaan duubi doono maanta. So yes, let's go. By the way guys, collectionkan kan waxaan ciid collection website-kayga ku jira, soo booqda hadaad arag markii hore. Maanta ilmaa ciida Ramadaanka dhexdiisa oo dhan iyo ciida waxaan nii soo raacinayaa gift collectionkaygaan ka dooran doono oo nigu soo ridi doonaa insha Allah $100 wax ka badan markaa dalbatiin. Okay guys, let's go. Guys, waatan Isniino la raadinaye.
Salaamu calaykum.
Way kaa dhacasay.
Cajiib maaha?
Anyways, ha qoraxdana ku dhufanayso xaggana mahada laga arkayaa. Waa yar blurry, but we see her. Sida afartiinaba wallahi waxaa moodaya, waxaa limoodayaa crewgeygii. C'est moi, mon crew à moi.
السحاب وحسن الربيع وماء المطر. أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين الأغر، فأهل الوفاء كلون السحاب، وحسن الربيع وماء المطر.
We are deeply honored to have you with us tonight to celebrate the strength, resilience, and remarkable achievements of women around the world.
Akhri waa awood, and akhri waa afeef. Alif haddaanad garanayn, waxaad tahay amuumee akhri aad walaaloy. Alif haddaanad garanayn, gabal damay ayaa tee akhri aad walaaloy. Alif haddaanad garanayn, aayamale adduunkuye akhri aad walaaloy. Alif haddaanad garanayn, waxaad tahay indhoole orod nuurka soo hano.
فوق رأس الجبال وفوق الروابي وعند القمر. ويا من تحب غياب الوفاء، رأيتك تهوى غياب البصر. كم قائد.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Imikan la hadlayo gurigan kusoo noqday. Meesha waxayna wala siiyeen roses, maasha Allah, it was so cute. Ayar ayaan u hadlaya because guriga waa la wala hurdaa. And yes, xagna ayaan kusoo gabaynaya. Markii hore waxaan doonaya intaan sameeyo vlog, weekly vlog aan ku daro, laakiin waxaan ka dhigaa muuqaal gooniya because waxaan doonaya intaan nii soo dhigo muuqaalkan Isniinta. So Isniin ayaad arki doontiin insha Allah. Muuqaalka kale arki doontiin waxa weyaan muuqaal Ramadaanka. Waxaan doonaa intaan nii duubo aftur ama afur wanaagsan ama caafimaadka u fiican. So taasina waxay iga sugi doontiin insha Allah. Hoosta kusoo qora actually comment sectionka haddii aad rabtiin inta aragtiin aftur ama haddaad doonaysin inta aragtiin suxuur ideas. Laakiin muuqaalo badan way ku jiraan channelkayga. Sanadkii hore muuqaalo badan ayaan soo dhigay oo ka hadlayay nacam afturka sa ugu wanaagsan oo dee loo afturo ama loo afuro. Laakiin midkaan duubay insha Allah beri tooley waxaad arki doontiin Arbacada ama Khamiista. So yes, xagan ayaan kusoo gabinayaa. Maanta wax weeyaan Women International Day. So haween kastoo meeshan iga daawanaysa, waxaan wala leeyahay hore u socda. Koley maalin kaste waa maalintiina, waa maalinteena. Alxamdulilah, walahi anugu waxay ga dhaadhicsan adduunyada dhanba, adduunyada dhan markaasaa loo eego, wax kastoo big achievement, wax kastoo la sameeyey, waxa ka dambeysa gabadh karti leh oo dee soo jeeda. Waxaad doonaysid noloshaadana intaa qabsatid waa qabsan kartaa. Waxay ku xiran tahay waxaad maskaxdaada ka dhaadhicisid, adigana way kugu xiran tahay ama edebta naftaada bartid. Markaas gabar kastoo ay daawanaysaa, hore u soco baan ku leeyahay. Qalbigaaga waxaa ku haysada haddii ay kheer ku leedahay, Ilaahay aa ku siiyo labalaabkiisa. Yes, waan iisoo wada ducinaya, waan daanayaa sawirka siin. Inanteeda yar weysa malaha aniga codkayga maqashay, but dharkaan iska bedeli, waa nafisi insha Allah. Waa inoo ma dhow. Love you guys, maca salaama.
أحب الوفاء بشتى الصور.